Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay munaasabad lagu xusayo 10-ka Diseembar oo ku beegan Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqul Aadanaha, waxaana ka qaybgalay Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Kusimaha Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, xubno ka socda bulshada rayidka, dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha, haween iyo fanaaniinta Shamsudiin oo munaasabada suugaan kusoo bandhigayay. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada lagu eedeeyo inay ka dhacaan xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada ayaa xubnihii munaasabada ka hadlay waxa ay soo jeedinayeen in laga hortago dhibaatooyinka loo geysanayo dadka. Kusimaha Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo munaasabada ka hadashay ayaa soo gudbisay warbixin dheer oo looga hadlayo shuruucda xuquuqda aadanaha.
Dib u eegista caalamiga ah ee marxaladda Golaha Xuquuqda Aadanaha, Soomaaliya waxay caddaysay inay ka go'an tahay inay xubin ka tahay ama ay qaado tallaabooyin ku aadan dhammaan heshiisyada xuquuqda aadanaha ee asaasiga ah iyo borotokoolada aan qasabka ahayn. Iyadoo xaqiiqooyinkaas sare ku xusan ee tilmaamaya doorka Soomaaliya ku leedahay taabagelinta heshiisyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa haddana dhabta jirta dalkeenna waxaa ka mid ah: 1, in Soomaaliya tahay dal ku caanbaxay ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. 2, inay Soomaaliya tahay dal aan lala xisaabtamin dadka ku xadgudba xuquuqda aadanaha. 3, in Soomaaliya lagu qiimeeyo darajada ugu hooseysa ee cabirka ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Sidoo kale Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay gabagabada ololaha gudniinka fircooniga oo Wasaaradda Haweenka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu howlanayd. Ugu dambeyntiina Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Abukaate Ceydiid Ilka Xanaf oo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo arrimahaasi ka shaqaynayay ayaa ugu baaqay hay-adaha dowladda in ay ilaaliyaan xuquuqda ibni'aadanka.
1948kii bay 84-tii, 48-dii ayaa lagaga dhawaaqay oo markii ugu horreysay ee wax caalamiya oo ah, muxuu ahaa, axdiya oo la isku raacsan yahay lagu dhawaaqo. Waa ka imika weli taagan. Dastuur wal oo la qoro iyo sharci wal oo la qorona isaga u aasaasa. Waxyaabaha xuquuqal insaanka ku saabsan aad dastuurka ku aragtaan ama axdiyadaa ku aragtaan, waxaasoo dhan waxa ka soo baxaan halkaasaa aasaaskooda ugu weyni ka yimi.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.